Dhammaan dadku waxa ay muujinayaan argagaxa, cabsida iyo walaaca weyn ee ka dhashay waxani hawada lagu arkay. Waxyaabaha yaab kale waxa ay tahay, wuxuu wax sawaxana male. Haddii la dhihi lahaa waa gantaal, haddii la dhihi lahaa waa sayruukh ama waa dayax gacmeed iyo waxyaabo la mida oo soo dhacay, wixii meel kuma dhicin ee wixii waa uu socdaa oo magaalaba magaalo uga gudbayaa, deegaanba deegaan buu uga gudbayaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi yasir walaa tucasir yaa Allah. Qaybo badan oo ka mida deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobollada Afdheer, Daawa iyo Liibaan, ayaa waxaa lagu arkay wax aan la garanaynin, holcaya oo waxaa idiin muuqda weeyaan. Waxaasi waxa uu dul marayaa hawada, ma aha hal shay ah, waa ashyaa, yacni wax isdaba yaacaya wey oo koox ah oo dadku ay duubayaan. Arrintani ayaa dadka waxa ay ku abuurtay argagax iyo cabsi aad u xoog badan oo quluubtooda ruuxday. Kadibna waa ay ka soo gudbeen waxaasi aad arkaysaan ee hawada ku jiraahi, yacni meelo badan bay soo mareen, Mooyaalay ka soo gudbeen. Mooyaale markii uu ka soo gudbayna waxa uu u soo gudbay dhinaca waddanka Kenya. Ayaguna kaamaradaha ayay qaateen oo ay intii karaankooda ah ay kaga duubeen. Wuxuu mar wakaasaa guduud buu noqonayaa dabcan, marka kalena waxa uu noqonayaa caddaan, marna waa uu kala baxbaxayaa sida iyagu ay sheegayaan oo aan halkan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro codka qaar ka mida dadka muuqaalka duubaya oo si toosa u duubaya. Afaf kala duwanna way ku hadlayaan, qaarkood af Soomaali bay ku hadlayaan, qaar dabcan afgarray ku hadlayaan oo qayb Soomaaliga ka mida ah, qaarna waxay ku hadlayaan af Sawaaxili iyo weliba af Ingiriis dabcan. Marka dhammaan dadku waxa ay muujinayaan argagaxa, cabsida iyo walaaca weyn ee ka dhashay waxani hawada lagu arkay. Waxyaabaha yaab kale waxa ay tahay, wuxuu wax sawaxana male. Haddii la dhihi lahaa waa gantaal, haddii la dhihi lahaa waa sayruukh ama waa dayax gacmeed iyo waxyaabo la mida oo soo dhacay, wixii meel kuma dhicin ee wixii waa uu socdaa oo magaalaba magaalo uga gudbayaa, deegaanba deegaan buu uga gudbayaa oo dhanba dhan ayuu usii dhaafayaa ilaa uu yacni moji inuu soo mari doono meelahan iyo in kale. Laakiin wixii waa wax soconaya oo dadku ay isu tabinayaan oo dadku ay isu sheegayaan oo yacni meelo badan maraya. Meelaha laga arkayna deegaamo badan wey. Dhinaca gobolka Liibaan baa laga arkay, dhinaca gobolka waxaa laga arkay la yidhaahdo Afdheer, dhinaca gobolka Daawa ayaa laga arkay oo dabcan caasimadiisu ay tahay Mooyaale. Marka waxani waa wax yacni dadkii kolley ay ka yaabeen oo ay ka argagaxeen. Innaguna ma garanayno. Maalmahan waxaynu ku mashquulsanayn oo aynu arkaynay vulkaane wax lagu sheegay iyo dhulgariir dhinaca dhulka ay biyo iyo dab ama holac wada socda ay ka soo boodayaan. Haatanna waxaynu arkaynaa holac isdaba yaacaya oo hawadii maraya oo aan guux iyo gariir midna lahayn, wax shanqadh ah haba yaraate ee waxani oo uu leeyahay ma jiro. Saasuu u ifayaa, ma aha hal shay, ma aha, waa ashyaa badan. Dee gantaalladu waa guuxi jireen, diyaaraduhu waa guuxi jireen, waxyaalo badan baa guuxi jiray. Waxaasi waa mar wakaasa noocaasuu noqonayaa oo waxa uu noqonayaa waxa guduudan ee dhiigga oo kale ah. Marka ma vulkaanaha wada ka qarxayba, haddana waa ballaadhanayaa, wakaasa waa kala baxayaa. Yacni waa nooc mucjizo ah, waa wax dadkii yacni ay ka yaabeen oo luqado badan oo af Soomaali ku jiro lagu duubayo. Bal waxaanan idinku duwayaa bal hadda muuqaalkan oo aan isu keenkeennay sikimo sikimo ahaa oo daqiiqadiiyo wax isku noqonaya dadyowga ka hadlayaahi sida ay u arkaan. Haddaad afka Sawaaxiliga taqaano waad fahmaysaa, garaha haddaad xoogaa ka taqaano dabcan waad fahmaysaa, Soomaaligana dee waa iyadana ninkii yaqaanaahi waa uu fahmayaa oo waa la wada maaragtay fahmi karaa.
Awoodaha Ilaahay waa fara badan yihiin.
Ma'am, toka nje, toka nje.
Haraka hili.
Ini si hapana, hapana, ni satellite. Debris, debris.
Waa satellite.
Isaan Dura gola. Isan miratin jigatini. Record, record, record.
Wow.
Wow.
Ini UFO ama ni
Waa waxa
Hii UFO inaenda.
UFO.
Follow, follow. Hii ni UFO. This one must be UFO. Imeenda.
Haa, reer Wajeer soo dhawaada. Qoladan waa Garre.
Rabbasin bomma. Mambo doyo.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan arkaysaan waa waxaan afgara weynay oo magalabta oo markay salaatii cishaayada tukanayay oo wax fara badanaad moodeyso gantaalla iyo waxay yihiin aan la garanaynin ayaa markaa dhinaca qorax dhac yay ka soo baxeen oo markaa xagga qiblada unbay magaalada dusha ka mareen oo xaggaas yay dhaafeen.
Soomaaligana waa.
Marka ilaa dhowr iyo toban weeyaan, mid weyn baa ku jira. Markaa waxay yihiin markaanaan garanayn weeyaan. Marka arrintaasi kolley sidaasaa jirta. Marka la socda waxay yihiinna dee ma sheegi karno, waxna marun baan aragnaa, guuxna mala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa filayaa inaad fahanteen. Waxani waa ilaa dhowr iyo toban xab buu yidhi. Mid weyn oo oday u ahaa ku jira ama aabbahood ah dabcan oo ka hoggaaminaya ah, xaggaa iyo galbeedkay ka yimaadeen buu yidhi. Dhinaca qiblada ayay annaga noo dhaafeen. Wakaasaa meelay ku dhaceen iyo meelay ku dambeeyeen iyo meelay ku aakhirteen lama garanayo. Luqadaha kala duwan baa lagu soo yaa maaragtay lagu gudbiyey, oo kolley dee qof walba aragtidiisa. Qaar waa satellite bay kuleeyihiin oo maxaan ku idhahdaa to waa yuva yani ma garanayo yuvadaasi waxa ay tahay. Waa adugu masuxuunta duusha wixii la dhihi jiray baa waxa yaclo. Waxaa jira inagu aynu horey u maqli jirnay oo la yidhaahdo suxuunta duusha, oo meelay u duulayaan iyo meelay ka duulayaan aan la garanaynin, laakiin wax unbaa la arki jiray baa la yidhi. Marka anigu suxuuntaa weli ma arag. Marka dhinaca dhulgaalaadka ama dhulka dadkan cadcadka ah ay joogaan, siiba Maraykanka iyo aad loogu sheegaa waxa la yidhaahdo suxuunta duusha, oo say u joogaan unbaa balaayo yaacaysa oo aan la qaban karin oo aan la fahmi karin oo raadaaraduna aysan qabanaynin baa la arkaa baa la yidhi. Waxani marka waa waxa iftiimaya ee holcaya oo dhowr iyo toban xabba ah. Mid weyn baa hogaaminaya oo hor socda ama dhex socda oo yacni ugu weyn, kaasaa marka si fiican loo arkayaa oo innagu waxa aynu aragno wey lama garan kara. Marka waxa ay yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya. Hadday dadkan cadcadka ah soo tuureen diirka cad mooj, dadkaniba waa loogu dawgalay oo adduunkii waa loogu dawgalay dadkaas. Balaayo oo dhan bay sameeyeen. Wax walba oo ay sameeyeenna waa wax hadda halis iyo khatar badani ay ka imaanayso. Waxbay cirka u ridayaan. Kenya maalin dhowta waxaa ku soo dhacay wax weyn baa ku soo dhacay oo cirka ka soo dhacay oo aan la garanaynin wuxuu yahay, oo bir ah, oo Ilaahay amarkii dad waxba muuna yeelin, laakiin wax dhowr tan ah, ilaa 6 tan ah. Yacni 6 tan waa maxay? Waa gaadhi sabaaxa miyaa, wax noocaasa aan ka yarayn yaa cirka ka soo dhacay. Waxa la yidhi haddana wuxuu ahaa baa la yidhi jab wax aalad hawada ku burburtay jabkeed wey. Waa wax 6 tan ah ayaa laynagu leeyahay aalad hawada ku burburtay ayuu jabkeed yahay. Yacni waxaa marka aan dareemaynaa khatarta iyo culayska dhinaca hawada loolanka dadkan diirka cad u dhaxeeya. Ila inagu Ilaahay baa ina looho waxaa weeye waa Allah wato wehel uma baahna, waa iska noolnahay, waa iska joognaa, shar iyo khayrtoona adduunka kuma soo kordhinayno. Kuwii marka waxaan yacni iyagu samaynayey khataro badan bay beereen. Balaayaa cirka loo dirayaa, gantaallo iyo dayax gacmeedyo iyo waxaasa hawada loo dirayaa. Wixii meel dhaxay ku hallaabayaan, waa iska soo noqonayaan, waa kala burburayaan. Dee booyad baa kugu soo agdhacaysa, hadday qaraxdana nasiibka, haddii ayna qarxinna nasiibka. Marka Ma waxaas wuxuu qayb ka yahay? Ma awoodo kale oo inaga waaweyn baa? Ma garanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sakhiro. Hawshu caadi ma aha, hawshu caadi ma aha. Bal hadda saaxiibada inagu cusub aan mar kale codka ninka Soomaaliga ah uga tago.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanaad arkaysaan waa waxaan afgara weynay oo magalabta oo markay salaatii cishaayada tukanayay oo wax fara badanaad moodeyso gantaalla iyo waxay yihiin aan la garanaynin ayaa markaa dhinaca qoraxdhac ayay ka soo baxeen oo markaa xagga qiblada unbay magaalada dusha ka mareenoo xaggaas weeyaan mid weyn baa ku jira. Markaa waxay yihiin markaanan garanayn weeyaan. Markaa arrintaasi kolley sidaasaa jirta. Marka la socda waxay yihiinna dee ma sheegi karno, waxna marun baan aragnaa, guuxna mala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi.